Shirkaas horta maanta garaadku wuxuu sheegay, horta waxaan leenahay qoladii Habar Awal niyow, de garaadka usoo jawaaba. Garaadku maanta si xun ayuu idin karbaashay, hadal sarbeeb ayuu idinku caayey. Idinku tiifiyada ma dhegaysataan miya? Habar Awal waxaa laga rabaa maanta inay garaadka usoo jawaabaan. Waxaa laydinku sheegay sac la gowracayo. Hadalkiisa waa shidi doonaa. Wuxuu yidhi sac la gowracayo weeyaan oo aan naf lahayn. Marka annagu idin difaaci mayne, dee garaad gala dagaalka iska celiya, dee usoo jawaaba. Qof usoo jawaaba lama hayo miya? Ya qolada SSB ba Boqor Buur Madow bay yidhaahdaan u jawaab. Horta garaadka maxaa ninka magaras sicii geesaha lahay ma gees buu lahaa sacu? War sacu ma geesuu lahaa buu yidhi. Sicii geesaha lahaa dhegeysta Habara Walay, saca geesaha lahay idinkaa laydinku sheegay. Ya waxaa la rabaa maanta inaad warbaahinta timaadaan oo tirahdaan waladeer sacan geesaha laad sheegayso oo dee maxaa sacaya iyo badaha iyo ku geliyey gara dagaalku? Ya aduga faras baad dhaqatahay. Arrinta halkaas dagaal baa idinka furan, kolley furan baa furmaysa. Miidiyaha anigu waan sugaya, anigu waan falanqaynaya markaan weerarkaas ku bilowdaan, weerarka bilaaba. Qofkana mar haddii lagaga horreeyo maaragtay, mar haddii qofka dagaal weerarka de afkaa lagaga horreeyo, waxa weeye waxa dambe uu tiriyaa waa reaction un, ma garata. Inaa idinku kaga horreysaan bay sac geesalaa laydinku sheegay, waa laydin bahdilay reer ahaan. Macnaha maayir mooga ka adagtiin miya? Maayir moogaha ku meeraysanay ordoo garaadkii baa idin sugaye, kaalay u jawaaba. Nin reerkan baan la yaabanay, reerkan waa reer bar riwaayadan iyo maxay yidhahdeen? Maayir moogaa joogtaan, sac baa laydinku sheegay. Sacana kolley anigu dee xawayaan caqli badan maaha saco kolley. Anigu intii sac laygu sheegi lahaa waxaa lay dhaami lahayd anoo libaax laygu sheego. Libaaxa dhaama soo ma? Libaax iyo geel baa dhaama, laakiin haddii sac lagugu sheego, saca waxaa loo yaqaanaa caws iyo biyo ku nool baa la yidhahdaa. Xawayaan nabadda ku jiro oo iska dheg weyn oo aan waxba gelin oo colaad aan gelin oo nabad gelin weeyaan, ma garata? Ha, marka waxa weeye siciinniina waa la soo galay saaka oo waxa la Laascaanood baa lagaga soo duulay siciidni. Siciidna badbaadsada. Okay, aan u soo noqdo markaa. Siciidna wayna badbaadsataan oo daba hadashaan siciidna oo nimankan dee Dhulbahanta iska celisaan. Dhulbahanta mar ay isku sheegaan, mar horena cay kalaa laydinku sheegay. Saakana markaan arrintaa maqlay aad baan anigu qoslay. Anigu difaac, anigu afayeen idinmay, anigu marmar baan idin difaacaa, laakiin bal horta waa intaasoo dhiman weydaane, kaca oo isdifaaca oo iska hadla de wax ninka wax iska dhaha. Salaadiintiinni muxuu kii loodhan jiray Sabaysta miyuha iyo Suldaan Xasan kii imika Suldaan Xasan isagoo iska maxaafad be. Waxaa la rabaa nin Habara Wala oo ninkaa u jawaaba. Ya arrintaa aniga markaan maqlay Mawlid Faysal baa u jawaabay, Faysal Cawra baa u jawaabay miya? War Faysal Cali Warwasaaka waa jawaabay baa lagu yidhi. Niyow qoraal baan arkay lasoo qoray. Muxuu yidhi markaa Faysal Cawra? Wuxuu yidhi meeshan, wuxuu yidhi dibjirin muxuu ku sheegay baa yidhi Faysal Cawraba. Isagu macnaha hadalkaa uu ka jawaabay Faysal Carooba nin siyaasiya hadalku u jawaabana oo siyaasi u noqonay, laakiin waxaa la rabaa dhaqankii Habar Awal inay ka soo jawaabaan karbaashka ah saca geesaha leh ee la gowracayo. Waxa uu u jeedaa, wuxuu leeyahay saca geesaha leh waxa gowracaya oo macnaha marka ugu dambeeya qalanaya Garxajis buu jeedaa. Markaa reerkii anagu dhakada naga saaray, macnaha wuxuu rabaa inaan labadaas islaynay buu rabaa. Ninka garaadka horta waa siyaasi, sanad walba wuxuu yaqaanaa halka ereyga laga galo yaqaanaa. Wuxuu rabaa markaa inuu annagii Habar Awal madaxa isku hageliyo, uu idhaa nimankani way gowracayaan, nimankani naf idima hayaan. Habar Walay annagu naf baan idin haynaa, soo dhowaada. Shan wasiir baa laidin siiyey. Dee waxa weeye haddaa hadalka garaadka soo qaadanaysaan, dee soo qaata, soo qaata hadalka garaad. Garaad hebel baa saa yidhiyo waxa weeye annaga waxa weeye Somaliland waxba kuma lihinoo waa lana gowracaya haddaad tirahdaan, dee hadalka garaadka haddaa soo qaadataan idinka idin taalla. War soo saas maaha. Shirkaa Warsangeli kolley isagu wax badanoo dee macnaha anigu xun baan leeyahay qolooyinkeenni G36 iyo qoladii SSB ee meesha joogtay. SSB na way joogeen meesha, soo maha? Inkastoo bilaqada ay ka qayb qaateen, SSB na horta iyaguna way joogeen meesha, laakiin G36 baa waxaa laga rabaa inay aad ma garanaysaa, we have to double our efforts.
Dadaalkeenna waa inaan sii lablaabnaa, dadaalkeenna waa inaan sii lablaabnaa, waa inaan gawaadhida badinaa, ciidanka badinaa, wixii oo dhan badinaa. Oo dee nimankii kolley Warsangeli waa soo weerar bay ku yihiin magaalada. Magaaladuna dee meel haddii salinta meesha la idhaahdo gawaadhi iyo gaadiid iyo hub lasoo dhigto oo meesha magaalada halkaa laga soo garaaco, xaaladdu way adkaan kartaa, xaaladdu way ugu adkaan kartaa haddii magaalada garaacitaan lagu sameeyo oo magaalada nimankaas ay soo garaacaan, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laga sii magaranaysaay, protection is better than the curement, ka hortaga ka wanaagsan isdaaweynta. Waa in laga sii hortagaa iminka, waa in laga sii hortagaa arrintaas. Suldaan Siciidna nambarkiisa ha la waco, ha la yidhaahdo suldaan ka joog, ka joog, nabadda qaado. Warsangeli dee hadday rabaan magaaladii waa kusoo noqon kartaan, magaaladii Ceer Gaabo idinku waa kusoo noqon kartaan, soo maad garan? Markii horeba saa idinkuba aaminsantihiin dabkan Dhulbahanta idin geliyey, soo ma? Haddaad leedihiin dabkii Dhulbahantana geliyey, annagu waxa weeye waa ka soo noqonaynaa, magaaladii baan dib u dhisanaynaa, waa joogaynaa, dee waa si wanaagsan, annagu waad soo dhaweynaynaa. Welibana xilalka anigu waxaan anigu leeyahay Warsangeli ilaa xilka maayarka hadday noqoto macan waxaa la siiyo markaas hadday soo noqdaan, haddii nimankaas wanaag la yimaadaan oo isu soo qabtaan ay yidhahdaan wuxuu waa ragoo wanaag bay qaadan karaan, hadday soo noqdaan taliyaha ciidanka ama maayarka boos ha la siiyo. War arrintaa ka warrama, ka warrama. Warsangeli ma maayarkay horta rabaan? Maxay rabaan Warsangeli? Warsangeli waan ku dawaqiniyo nimankan iyo siyaasaddan ay ciyaarayaan, maxay rabaan baa la yidhi. Bal ii soo qora. Warsangeli ma maayarkay rabaan? Bal ii soo qora. Maayarka miyaa rabtaan? Taliyaha ciidanka miyaa rabtaan? Maxaa rabtaan walaaladayo? Maxaa rabtaan? Manoo sheega. Ceeri Gaabo ayaan rabnaa, xildhibaanaa la soo qoraya. Xildhibaanaa rabtaan soo maha? War xildhibaana haddaa rabtaan waa laidin siinaya. Muxuu soo qoray ninkaas horta? Warsangeli maxay rabaan baa la yidhi. Laba xaafadood baan rabnaa. In la qaxiyay rabaan baa Isaaq waxay soo qorayaan in la qaxiyo. War Warsangeli qax ma rabaane, maxaa soo qoraysaa? Qax bay rabaan magaalada. Horta maxaa rabtaan? Ii sheega. Saddex xildhibaan bay rabaan miya? Oo nimanka oo waxoodaba, nimanka waxoodaba ma saddex xildhibaan ba? Nimanka hankooda dhan ma saddex xildhibaan ba? Wallahi waa la siinaya. Saddex xildhibaan hoo qura hadday yihiin waa la siinaya, wax weyn maaha taas, it's not big issue. Waaye dadka qaar waxay soo qorayaan, ku soo celinayaan saddex xildhibaan oo qoray rabaan baa laleeyahay. Oo nimanka saddex xildhibaan ma iska siina marka intaanay dagaalka inoo soo gelin oo aanay buuraha iyo meeshaas laysla meeraysan. Aad iyo aad waay. Horta Ceere Gaabo ku soo noqda waay, haddaa intaa rabtaan waa la siinaya. Maayarkana waa loo tartamayaa. Nin maayarka horta dee booska maayarku waxa weeye, maayarka waxaa doorta golaha deegaanka doorta, golaha deegaanka ayaa doorta. Markaa xildhibaano ka soo saara meesha, xildhibaanada markaad ka soo saarto dee maayarkii u tartan, ilan maayar meel iska yaala lama heli maayo. Iminka ninka maayarka ah, maayarka Ceeri Gaabo meesha tartan buu ku yimid, soo ma? Ismaaciil Xaaji Nuur xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ayaa doortay, waa elected. Yaanu idla fudaan maayarka ina Xaaji Nuur waa la doortay, waa elected, waa maayar la elected ah, codkii dadku meesha ku fadhiya. Isagii madaxweynuhu waa isku mid. Maayaradu shacab bay wataan, waayo shacabka degmada Ceerigaaba degan oo dhan baa doortay. Nin kale oo Warsangeli oo aan la dooran dee meesha looga qaadi kari maayo. Markaa Warsangeliyow, haddaad rabtaan inaad maayarka noqotaan, xildhibaanna soo saarta. Xildhibaanadiinu badanaa oo dee waxbarta oo dowladaha ka qayb gala oo xildhibaanna soo saarta, kadibna maayarka ku tartama. Hadhowna la sameeya dadka kale political coalition la sameeya oo sidaa maayar ku noqda. Soo maad gar? Maayarkaasuna kolle wuxuu noqonayaa maayar dee muddo dheer sahayo oo intaasa idinkana sumcadayda. Calankan Maakhirna inaga dhiga. Calankan Maakhir maba shaqayn karaba. Calankan Maakhir calan shaqayn kara xataa maahaba, xataa calan dadku yaqaanaan maaha. Kan SSC baaba la gargaranayaa oo faras iyo wax ku soo wareeyin oo meelaha yalyalle. Kan Maakhir calan shaqayn, it doesn't work, ma shaqaynayo, waqtigunbuu kaa luminaya. Calankaa iska dhiga. Waxaa qaadanaysaan markaas kaa Somaliland ee barakaysan, kaas uu barakaysan baa kaa Somaliland, inkastoonan barakadiisaba arag, laakiin haddana waxa leeyahay calankaasi fiihi baraka, baraka ku jirta. Calankaa barakaysan ee Somaliland qaata, War maayar baad sheegtay, barasaabka, guddoomiyaha magaalada iyo taliyaha ciidanka u tartama. Cid idiin diidi kartaa ma jirto. Muuse Ismaaciilna anaa la hadlaya. War Muuse Ismaaciilow, magaalada haleeda dego, balaayada ku dhacday magaalada nukaaladan ka yara daayo oo bahasha yara furfura siyaasadda. Ya markii waxaad la soo boodaysaan reer Xaamid baa iskale magaalada. War magaaladu magaalo caasimada ma ka dhignaa mise magaalo reer Xaamid baad rabtaan? War magaalada magaalo caasimadaha laga dhigo. Habar Jecladu iyadu meesha maba sheegatee. Ya Habar Jeclada meesha Ceeriga way ka sabreen moogta inay magaca Isaaq marka lasoo hadal qaado ay ku dhex darsaa kula dhuuqaan maahane. Habar Jecladu roodhi qalalan bay sitaan, roodhi qalalan. Waxay ku odhanayaan meesha haa meesha waa ma garanaysaa. Waxaan maqlayay, habeen baan maqlayay, mid baan ku uri, horta Habar Jeclada meesha maxaa ka dego? Suu uri ma Doroxmiin buu yidhi, something like this, oo Doroxmiin baa degay wax buu yidhi, ma garata. Marka iyagu meesha kolley caadi uma degaan Ceer Gaabo. Nimankaa Warsangelina waa joogaan oo afar reer baa joogay baa layidhi. Afarta reer markaa Muuse Ismaaciil baa ugu tun weyn. Inta kale waa iska baranki, waa baranki baa la odhan karaa. Anyway, markaa shirkaa Warsangeli horta isagu waa sidaas. Suldaankii nabadda ka shaqayn jirayna saaka indhihiisa haddii aan anigu eegay, Suldaan Siciid saaka indhihiisa haddaan fiiriyey, qowlalada ayuu xumbo ka tuuriyey, qowlalada xumbaynayey. Ma aqbali karno. Meeshani waxa weeye esnan bay noqotay, magaalada waa lalagu dulmiyey, in badan baa lala haystay buu ku leeyay. War yaa haystay dadkan? Yaa haystay? 30 sanaa lanagu haystay meesha, ma aqbalayno. Nin Hartigii dhibaata ku dhacday sanadka maanta meel walba Isaaq bay ka mudaaraadeen. Hartow, meel walba Isaaq baan ugu haystaan leedi. Idinku markii hore maxaa qabanaysa? Iminkaa toosteen soo ma? 2000 iyo horta Dhulbahanta waxay Hartigu waxay caadi u tooseen 2023-kii bay tooseen. Orood soo qabanayso 2023-kii bay caadi u tooseen. Intii kale hurdaa lagu jira soo mad garan. Foorkeena waxaan u sheegayaa nimanka Habar Jeclo, waxaan sheegayaa adeer, deegaankiinan ee Qorluged iyo Hawdka difaacda, deegaanadiinan la dul fadhiyo nimanka iska kiciya oo dadka magaranaysa iska kiciya oo xayi iska dhiga, hanoo hurdina annagay. Ciidamadan SSB waa inay meelahaas inay orordaan maaha, ay wax iska soo dudubaan maaha. Dadka iska kiciya oo dadka iska qabta. Meeshiinaa la soo gelaya, meeshiina waxay noqotay meel maqaxaabad baa meeshu waa la soo gelaya oo meeshiina. War deegaankiina difaacda niyo, deegaankiina difaacda, meeshiina deegaankiina habeen qura laga seexan maayo, habeen qura hurda fiican la seexan maayo. Habeen walba waxa la isleeyahay Buqdharkayn baa lasoo dul fadhiisan doonaa. Wallaahi billahi qof caadi u seexanaya ma jiro habeenkii uu boodaya, wax isleeyahay Buqdharkayntii tolo meel la dul fadhiyaa iyo meesha maxay. Deegaanadiina la dul fadhiyo, ma maqlaysaa? Ilaa hadda sidii waxa la rabay inaa meelo badan aa qabsataan baa la rabay. Dee iminka waxaa la isku haystaa waa deegaankiina, muran baa ku jirta, muran. Marka waxa weeye dadku ha ka gamaan deegaanadiinaas, bal karti isu yeela oo deegaanadiina qabsada. Aad iyo aad deegaanadiina toos u qabsada, meelaha laydka haysto o dhan qabsada, ku socda. Heshiis baa dhacaya, waayo heshiisku hadduu iminka dhaco nin walba meesha uu joogo ayuunbaa heshiisku ka dhacaya. Iminka haddii la heshiiyo oo taas iminka dee ay ninka Garaad Kulmiye iyo Somaliland ay wadaan ay dee si wanaagsan u dhacaanoo la heshiiyo, nin walba meesha uu joogo, on the spot meesha uu joogo ayuu heshiisku ka dhacaya. Hadhow odhan maysid Buqdharkayn baa laga haystaaye, horta Buqdharkayn ha layga baxo, lagaga bixi maayo. Waayo nabaddan waxa weeye waa nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda weeye. Nabadduna hadday bilaa shuruud tahay, wixii la iskala haysta iyo wixii la kala qaaday iyo wixii magaranaysa waxaas meesha way ka baxayaan. Deegaan baa laga haystaa iminka, deegaanka dib mar dambe weerar ma samayn, waayo nabad baa meesha dhacaysa, soo madgar. Marka intaanay nabaddu dhicin bal meelaha ku siqo oo macnaha idinkoo wax haysta nabaddu ha dhacdo. Ya Shangeedna ayaa joogaa, Shangeed, ha Shangeed lafteeda, Shangeedna raadsada oo deegaanadiina iska xoreeya. Ha qoladii Hawdan Reserve Area iyagu shaqo fiican bay qabteen.
Horta Hawdan Reserve Area, maasha Allah, waa ku guulaysanay 35 sano kadib. Maanta waxaanu leenahay Hawdan Reserve Area. Anigu waxaan ahay madaxweynaha Hawdan Reserve Area kumeelgaadhka. Kolley doorashaan qaban doonaa insha Allah. Nimankii ogaadeenna waa ka guulaysanay, Liyu Booliskiina waa laga saaray deegaanadeennii. Maanta waxa weeye waxa ma garanaysaa in la yidhaahdo Liyu Boolis iyo wax meelaha marmaraya ma jiraan. Halkaana deegaan baa inoogu soo baxay sanadkan maanta. Ilaahay baa Sheekh Isxaaq baa inoo soo duceeyay malaynaya. Odayga Sheekh Isxaaq sanadkan waa inoo soo duceeyey. Bal deegaanka intaa leegay 1500 oo kilomitir ayay maanta Ilaahay nimankii ogaadeen inoo waalay oo dagaal intay nagu soo qaadeen ay Ilaahay guusha inagayna siiyey. Ilaahay baa guusha ina siiyey. Alaa ina nasra Allaahi biqariib. Halkaa horta guul baynu ka gaadhnay. 1500 oo dhul aynu helnay ayaynu maamul u samaysanaynaa. Shaqa lama waayo. Reer Sheekh Isxaaqow, sanadkan maanta shaqa ma waayin. Hawda Reserve Area innagaa iskale. Dhalinyarada waa la shaqaalaysiinaya, mashaariicda baynu qaadanaynaa, hay'adaha waa dowlad kaloo inoo soo kordhay. Dowladdan kale Somalilandna xuduudaheeda iyo meelaha ay rabto ha gaadho. Halkaasna heshiis baa ka dhacaya. Halkan kale ma garanaysaa waa tan dee dekadii iyadana Maraykanka aynu keenayna. Marka annagu sanadka labada kun iyo waxa marka la gaadho 27-ka lama arki doono qof bilaa shaqo ah. Shidaalkii baynu la soo baxaynaa, Sacuudiyaan bay noqonaynaa. Waxa weeye waxa inoo soo socda waxa weeye aad baynu sabarnay. Sabarkeenu waa badan yahay. 35 sano sabrayay, 35 years ayaynu qarannimada Somaliland u sabrnay. Qarankiina waa la aqoonsanaya, Hawda Reserve Area waa la aqoonsanaya. Marka waxay noqonaynaa dadka shanta dowladood le bay noqonaa. Shan dowladood ayaan yeelanaynaa, baddeedii, berrigeedii. Dee waxa weeye qof shaqaala ayaan la arkay, qof shaqaala hablaha u shaqayn doonaa, wiilasha wiilalbaa fardaha u maydhi doonaa. Dadka inoo shaqaynaya, dadka hareeraha ma dadkan jaarkay noqonayaan. Mawlido harti uma soo socno wallahi, maya harti oo gaadgaad baa wadan, harti lama aamini karo. Marka waxaan anigu idiin sheegay waad soo qabanaya Warsangeli saaka. Anigu waa saan aaminsanay dee. Anigu macnaha haddaad adigu dee wanaag leedahay ood leedahay nin Warsangeli mawlido weligoodba colaad may qaadan. Horta waxaad weydiiyey chargerka isu sheeg. Horta waxaad weydiiyey marka laga warramayo dagaalkii 1990 maxaa 90 Warsangeli mar aan yaro waraystay, dagaal bay ka shaqeeyaan 1991 miyuha dagaalkaas Warsangeli. Horta anigu horta waxay inay akhrisamaanta waxaan ku garanaya Warsangeli taariikhda laguma hayo goor uu dagaal qaatay, goor uu dagaal qaatay laguma hayo. Markaa bal waxay iga warantaan 1991kii ka hor Warsangeli dagaal miyuu qaatay? Waa inay political analyst, macnaha waa inaan analyse garaynaa siyaasadda reerkan. 1988kii 88kii markay nala dagaalamayeen ma shir bay galeen sidan oo kale ah? Miyay waxbay isweydiiyeen? Miyay isu yimaadeen? Kadib miyayna soo weerareen? Maxaa dhacay marka 1988? Maxay dhacay 88kii? Dadka oo dhan buu dagaal ka socday. Ya taariikhda waa sida anigu daan aaminsanahay, waa markii koowaad ee Warsangeli ay shireen. Warsangeligu may shiri jirin. Ya Dhulbahantaaba iyagu isku iman jiray oo odhan jiray maxaa Khaatuma iyo arrimaha ka hadli jiray. Ya saddex degmo ha ornimaya oo dhegeysta way nimankan markaa way maanta ugu horeysa miya mar ay shireen? Maanta ugu horeysa mar ay shireen suma. Haddaba waxa weeye haddii maanta ugu horeysa inay shireen, waxay noqonaysaa nimankani hadday horta shuruud keenaan ah maayarkaan rabnaa iyo waxaan rabnaa taliyaha ciidanka. Hadday adigu nimankan xil, hadday xildoon nimankan yihiin, xildoon, hadda hadalkaygu fiirsada, war nimankan hadday xildoon yihiin xilka waa la siinaya. Warsangeliyow may maqlaysaan? Kolle way dhegeysanaysaan. Warsangeli baa u badan dadka dhegeysanaya. Warsangeliyow, haddaa xil doonaysaa waad siinaynaa, haddaa xoolo doonaysaanna waad siinaynaa, haddaa xoolo doonaysaanna waad siinaynaa, haddaa xabad doonaysaanna oo de idinku xabadaa garateen, daadar xabadda waa naga helaysaa soo madgar. Annagu wanaag baan rabnaa, wanaag, wanaag baan rabnaa. Wanaag ma nala rabtaan? Annagu nabad baan rabnaa. Dee baran baran annagu ma lihin, baran ma lihin. Nin barantan aan leedin waan leenahay joojiya. Isaaqow, Isaaqow, meesha waalina. Weliba dhalinyartiina meesha joogtaa waxaan joojinayo. Innagu baran ma lihin. Meesha la leeyahay Xudun wayn la degnaa. Awrboogeysna iyagaa iska leh, Awrboogeys iyagaa leh, Xudun iyagaa leh. See u lahaydeen cid walba meel walba dad walba ku qabsanayseen ayaa ma garanaysaa ay dadka isku soo jeedinaysaa. Meel baan leenahay ha odhanina. Isaaqow, dad deegaanada iska dhiga, aamusa, dadka deegaanada iska degnaada, meel baan leenahay ha odhanina. Ma fahamti?
Xudun annagaa iskale. Awrboogays baa habeen dhowto dadku xijinaysa. Awrboogays annagaa le, xagee ku leey Awrboogays? Meel anigu halkan guulka ka egin mee xildhibaan baa ka soo baxay? Nin waxaana kama soo bixinay. Haddaba na wereerinay magaalada Ceerigaabo haynoo badbaado nimankaa deegaankooda. Walaa Xudun baa lagu doortaa, walaa meesha la leeyahay Awrboogays, walaa meesha kale maxay Fuqufuliye. Fuqufuliye ma lihin. Ciidanka dul fadhiya Fuqufuliye, waxaan leeyahay new Fuqufuliye ma geli kartaan, waa qalad weeyaan, waayo deegaanka dad baa iskale. Fuqufuliye inagu ma lihin, Awrbogaysna ma lihin, Xudunna ma lihin. Deegaankeennu hayna qaado deegaan.